Darta akoonka ugu wareejiyey.
Akoonka 1700 iyo lacag oo 600 camal oo bishaan waay bishii hore lacagtii ahayd waxay kusoo dhacday Saxaaf bahalkiisa kusoo dhacday.
Fiiri. Waxaan diidahay waxaas waaye. Fiiri, waxaan aniga aqaano oo professionkeyga waa hadda 1700 ma kugu jirtaa meeshaas? Mise kuguma jirto? Ya.
1700 way ku jirtaa, laakiin muhiimadda meesha inay ku jirta ma lacagooyinkii hore xataa way ku jiraan, laakiin bishaan hadda bishaan lacagta waa in oo mataqaanaa awowge bisha soo dhacdo meesha waxaa ka arki kartaa asaga meeshiisa igu xirneed maahan.
Fiiri.
Asaga.
Waxaan sameeyey, dhegeyso, markii akoonka aan la soo wareegay waxaan ka tuuray Google AdSense-igii oo waxaan ka tuuray oo Saxaaf uu lahaa waa ka tuuray, kumana xirra. Saa darteed waxay u baahan tahay.
Bishii hore soo dhacda lacagta awoowe.
Aniga hadda waxaas hore wixii ka dhexeeyay ani kuma jiro moogta, laakiin ani markuu igu soo wareegay wixii ka dambeeyey sideedii baan kugu hayay lacagtaada, xitaa $1 ma aha. Akoon cusub in loo sameeyo u baahan tahay oo lagu xiro ood kula baxdo lacagtaada. Wixii hore idin dhex maray adiga asaga idinka ka xisabtama, ani shaqo ku mali. May maqlaysaa?
Awoowe.
Wixii idin dhex maray adiga Saxaaf idinkaa ka mas-uula, idinka ka wada hadla. Ana markay igu soo wareegtay.
Maalinta YouTube-ka naa qaadatay bishaan hadeertaan ee lacagta akoonkiisa ku dhacday awoowe, bishaan aa shaqaystay.
Aniga hadda fiiri.
Bishii horaa shaqaystay.
Fiiri.
Tan iska dhaaf hadda socoto.
Fiiri. Aniga aniga Fiiri, aniga hadda Saxaaf xiriir malihin moogta, aniga adnaas xiriir leenaha, aniga Saxaaf wax kama qaban karo.
Tii hore ku dhacday.
Waxaa isku leedahay xisaab idinka ka wada hadla, laakiin
Hadda aniga xoolahayga ninka 110 xoolaa u daayay kan muu deynaa markaa o.
Hadda aniga horta baalkaaga maku siin mise kuma siin?
Oo waa i siisay, laakiin lacagta hadda bishan oo soo dhacday oo akoonkiisa soo dhacday iiga qaad.
Dhegeyso, ani hadda ani fiiri see ugu dhacda. Ani marka maalinta aniga aan ciwaankaaga soo wareegay bahalkiisa waa ka tuuray, kuma xirre, intay ku dhaceen lacagta?
Allah, lacagta bishan lacagta inaan qaatay 20
Lacagta way kugu jirtaa, dhegeyso, lacagta.
Bishii hore ku jirtaa awoowe.
Fiiri. Dhegeyso, lacagta balance ay saaran tahay anaa intaan kugu wareejin ka hor video ka duubay. Haddaa rabtaa kuusoo diri karaa caddaynta lacagta meesha ku saaran.
Waa ogahay lacagta meesha way ku jirtaa, lacagihii ka horreeyay bilihii hore.
Ee hadda wixii hore ani maxaa iga galay? Aniga wixii hore awoway igala sheekaysan. No, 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 fiiri.
Mani adima isdagaalayna hamraas dhegeysana.
Haye, haye.
Aniga inaa ku fahmaa rabaa, adiina inay fahantidaa rabaa.
Haye. Haye.
So lacagta maaragtay meeshaas ku wada qoran maaragta awoowe, waa lacagihii ah oo bilaha dhan aa sameeya ku wada qoran. Marka bil kasta lacagtii ha shaqeeya meeshaasaa ka arki karaa. Laakiin asaga like qofka oo lacagta oo meeshiisa iigu xirneed baa wuxuu kala xaqiijin karaa inuu lacagtaas oo meeshaas ay ku jirto bishan iyo in oo asaga ay usoo dhacday.
Aniga so waxaan ka shaqaynaya ma inta sano YouTube ka shaqaynaya ma xasuustaa? Bishan November iyo December lacagta ahayd way kugu jirtaa, qof la baxda male. Waxaa jirta meel la paymentska laga fiiriyo. Paymentska waxaa waaye have been processed ah soo qormaysa marka la bixiyo, ma fahamta?
Aniga xaggayga ma ka arki kari, waxaa laga arki karaa.
Anaa haddaba anaa adnaa la hadlaya, adnaa waca waxay kuu soo daabacaysaa lacagihii soo dhaca oo dhan bank statementkiisa u aragto.
Meesha
Laakiin aniga hadda waxaan qabaa lacagtii on hold ku tahay inaad ku xirato bangi cusub iyo akoon cusub, access cusub, si ay lacagta kugu soo dhacdo. Ama waxaan ku heli karaa aan dhaho gabadha lacagta ha looga saaro oon la hadlo oon dhaho lacagta u hartay gabadha uga saara. Habeen horena waa ku doonsiiyey.
Lacagta way soo dhacday, haddaysan laga saarin waxay noqonay inay meesha ku jirto haddii kale, laakiin
Maya, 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 lagama saarin. Xilligii laga saari lahaa ka hor ayaan kala siibay. Marka lacagta lagama saarin. Waa shaqadii aan aqaano, professionkeyga waay.
Bas marka adi haddaa iga hubtid, okay waaye.
Midda kale, Ninkaas Saxaafa la macaamilkiisa iska ilaali.
Dhibaata ma qabin.
Adna waa okay, adna qof fiican waay, laakiin ninkaas qamarji waay. Hadduu roobaxo ku dhahaa dagaalkooda buuqooda ha gelin.
Yani maxaa ka wadaa?
Maya, adna waa iska qof iska maskiina oo lala macaamili kara, ma fahamta? Laakiin ani Saxaaf isma naqaano, iskuma saa isku fiicnin. Haddaa rabta dacwo qabta xitaa ku yeeri karaa, waa keeni karaa meesha. Waxaan dhihi karaa gabadha la dacwo, haddaa xisaab u baahanta waa kula xisaabtamaya, hadday wax kaaga maqan yihiin. Taas waa processka caadiga ahaa oo maxkamadda, ma fahamta? Laakiin muhiimadda waxaa weeye horta muhiimadda Akoonkii 1 millionka inuu gacantaada ku jiro, taasaa wax la heli kara ahayn.
Hay haye.
Ayaa oo macaan, haye. May adna mas
Kaasna beriyaa, wixii kalena beriyaa kala furaynaa.
Haye, diyaar waa, macaan, oo ku caawina ilaa oo dhamaadka. Haye, adna waa maskiin. Ani adna i weydiiye, wallaahi wabillahi tallahi, adna anaa dabeecadeeda bartay. Adnu way baqdaa, qof xitaa bini aadan lama hadasho, afaaraha qof ma gasho. Adna maskiin waa, naag guri waayo, waa maray ilmaheeda hagaajisanayso. Adnu haddii qof wax ka sheegto, qofkaasaa ka qaldan. Adna maskiin iska waay, adna wax ma taqaano, dulmi dhan ma laha. Aan laakiin waxaa igu muhiim, muhiimadii weyn waxay ahayd inay YouTube-keedii caawa passwordki way bedelatay, emailki way bedelatay, telefoonki way bedelatay, WhatsApp dhibka haysta ma taqaana. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le. Qofay hadda aaday maanta oo baawar soo saareed marka aan shaqeeyay qof inay u
Daahir Cabdulla Cali Sow ajri xasanaad aan la soo koobi karin intaa horta maanta uu sameeyey, Ilahay horta ha ka siiyo. Intaas way u sameyn waayeen gabadhan reerkii xabadka u garaacanayeen ee sheegayeen inay ayaga yani waxaa weye gabadhooda ay tahay. Gabadhan yani kaar walbo loo xoqay, ugu dambays horta xoolaheedii oo complete ah fartaa laga saaray. Inkastoo haddeertaan ay jiraan yani waxaa weeye caqabad yar oo gabadha ay sheeganayso, ay leedahay lacagihii bishii hore yani waxaa weye aanay iisoo dhicin, lacagihii aan shaqeeyey waxaa waa ilaa haddeertaan aan iisoo wareegin hal bil, 2 bil lacagtooday ahayd say sheegtay. Daahirna wuxuu leeyay labada bil way ku jirtaa, we don't know. Marka ayadna waxay leedahay bisha December keli lacagtooda ay igu jirto oo weliba aan ka shaqeeyey half, because halfkii kale waa kii YouTube-ka yani carqaladda laga geliyey. Bishii kale November ay toos ku shaqaysayne lacagteeda umaba soo dhicima miskiinta. Marka Sundus ayaa le YouTube-keedii dib ugu soo laabtay, waxeeda yani waxa weye usoo laabteen. Laakiin intaa yartaana haddeertaan waxa weye Daahir ayaa kolley u dhammaynayo, isagaa waxa weye haddeerta arrinteeda ku jiray. Qaabku ula macaamilaya Daahir gabadhan kulley ani horta wax xumaana kuma arkin. Haddii qofka in laga been sheego haddaa rabtaan lagu been abuurayo, laiska caayayo, waa meesheeda. Laakiin Daahir Cabdulla Cali Sow reerka Majeerteen yani si walbo ay isku hayaan raggoodaan sheegaya, haddee si walbo ay isku hayaan, si walbo ay xifaaltamayaan, si walbo social media yani waxa way iskula meeraysanayaan, taa waa goonidooda. Laakiin Daahir inta dumar gabdho Majeerteen xitaa uu xumeyn jiray, tan waxa weeye wuxuu u maray waddadii ugu wanaagsanayd oo weliba qof dumar ah loo mari lahaa. Gabadhaa yarta ah horaanay mar horey ka laheed, mar horey ka laheed in intay timaado ay tiraahdo awowe, waxaan rabaa YouTube-kayga in ay siiso. Inkastoo kaarar badan loo xoqay, meelo badan yani waxaa weye qoorta loo geliyey, la yiri waxaa weeye kada iyo kada kan iyo kan iyo kusi kusi la geliyey, oo sheekooyin aysan u jeedin xitaa waxaa dhexda laga geliyey. Laakiin ugu dambayn gabadhan waxeedii wuxuu ugu wareejiyey si gobonnimo leh, lacagteedii oon laga taabanin, YouTube-keedii uu yidhi Gmailkaaga bedelo. Ani horaan shaki waxay ugu jiro ah Daahir gabadhan amuu yani waxaa weeye recovery Gmailka iyo waxaa weye numberka ama isaga waxaa weye xaggiis intuu ka waxaysto uu gabadhan backup ahaan hadhowta ula isticmaala ani islahaa. Laakiin taa ayada ma dhicin. Daahir wuxuu sameeyey gobonnimo. Wixii oo dhan buu yidhi ma haysataa adiga? Haa. Ma kugu wareejiye? Haa. La tag Google AdSense-iga, meeshaa doonta ku xiro, Gmailka waxaa weeye waad haysataa, passwordka bedelo, saa doonta ka samayso. Taasna gobonnimay ahayd. Laakiin Saxaaf halaha yarka ku dhiman Daahir hala yaroo haddeerta waan arkaa oo Saxaaf xiriir ma lihin wax uu leeyahay, and I don't know waxaa weeye Daahir sababtu u diidaya Saxaaf. Horaanna asagaa waxaa weye dad ku dhex waday, asagaa waxaa weye meelaha soo sarsaarayay, asagaa waxaa weeye shacabka ku dhex wadwaday. Hadda sababtuu iskaaga beriyeelayo waa fahmi la ah. Uu leeyahay aniga yani waxaa weeye kuma jiri Saxaaf wuxuu hadleeyo, eedeedana lima saaray. Kulley waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Sundus ayaa la hadeerta YouTube-keygii dib buu ugu soo laabtay, laakiin lacagaha yar ka maqan ay sheegaysana waan arkaynaa wixii kasoo kordho, inay dib u hesho iyo waxaa weeye inay weyday. Muuqaal kale aan kasoo samayn doonaa. Muuqaalkan wayla dheerantana kusoo afmeeraya. Inta muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar haddii halkaan nala soo gaartay weeyaan. Haddaa hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.